Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Shiidhiki terminaalka garoonka diyaarado Doctor Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo oo si casri ee lan dhisahay.
Madaxweynaha meelii dhagax dhikeehe terminaalkii oo airportka magaalada Baydhabo oo kii oo marne inka dambooy oo noo iyo hadda korley dhisna ah yani dhagax dhiki eedi eeda ayaa handhowaayana eeda aan ka mahadnagaana. Haddana may seeda doognahe qalabkii la dhisaay ee meel isuyaale yaa seeda doogna.
Madaxweyne Laftagareen oo munaasabada shiidagu ku hadlay ayaa sheegay inta dhisowka terminaalka garoonka iyo astaan eta sida dowladda Koonfur Galbeed iyo kuga honta reedan dhisowka kaabayaalka dhaqaalo iyo koranqaadowka adeegyada iyo baahanyiin bulshada, iyadana garoonka diyaarado Doctor Shaati iyo taa ku degi koran diyaarado waaweyn ee isticmaalow dalka. Madaxweyne Laftagareen yaa cadaay dhismaha terminaalka inta iyo nagadaas goolweyn oo koran qaadasa dhaqaalo dalka, fursad an siyaasa dowladda Koonfur Galbeed anti adeegyada eedka lanka baahanya iyo deersida guud ahaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta waxaa sharaf noo ah in horumaradii ka socday garoonka diyaaradaha ee Baydhabo qayb ka mid ah aan dhagax dhigno, qaybtaasoo ah terminaalkii muddo badan lasoo sugayey oo qalabkiisa uu ka yahay, ayna dhisayaan shirkadda Asal oo runtii airportka shaqo aada u fiican ka qabatay. Marka sharafay noo tahay horumarada iyo quruxda iyo wanaagga ka socda airportka Baydhabo oo aan rajeynayno ama uu yahay inuu noqdo airportkii labaad ee Soomaaliya marka Muqdisho laga tago. Dadaalada iyo dhismaha iyo wakhtiga la geliyey, ujeedka annaga ugu weyn uu yahay inay diyaaradaha ugu waaweyn ay ka kacaan kuna soo degaan oo isticmaalaan ay tahay. Sida hadday u shaqeynaysa si ka ballaaranna uu u shaqeeyo airportka, si ka weyn oo ka mug weyn na uu u shaqeeyo. Waa sharaf noo ah runtii. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda iyo ugu horeeya wasiirka iyo maareeyaha iyo maamulka airportkaba. Aaday u mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Asal oo runtii qalabkan quruxda badan iyo naqshadan quruxda badan oo gadaal ku dhegan oo lagu dhisaayo terminaalka noo keentay. Iyagana aaday u mahadsan yihiin. Wuu sii socon doonaa, wax intaan ku ekaanayo ma noqonayo. Airportka ballaarintiisa iyo horumarintiisa waa qorsho weyn oo loogu talagalay ilaa iyo meesha aan ka gaarayno ugu dambeysa laga gaarayana maalinba tilaabadeeda muhiimka aan ku dari doonaa. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan, horumar wanaagsan, wax qurux badan oo airportka loo suubiyey baan rajaynaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Munaasabada shiidiga madaxweyne Laftagareen oo kugu helyaayeen wasiiro ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo madaxa shirkadda Asal Airport oo dhisahayta terminaalka garoonka diyaarado magaalada Baydhabo iyo wada jireen kormeeri qalabka cusub ee la sheeni ee laka dardargeliyo adeegyada garoonka diyaarado Doctor Shati ee magaalada Baydhabo. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Ku salaame kulankaana oo geegaha Ilaahay mahadle. Horta barjeesa ku biyo raa lahaada wali fadaa inaan hiraabti bantaana kooya walaayo reeda handhii saas etan ani fasaxay wali eray, maadaama dadka meelan isku kooyaan hay bilaaway ay iilihirnay hay bilaaway walaa ooli hadareertoy hashal dareertoy eri. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaantan isku kooy horta wali waa taasi isan hadda isan ujeedan isan aragahaytan qoraalkan tasiinka korinyin aragahaytan. Horta dhiba bilaanga qabto horta hiraabo horta walaa inta isku kooy walaa hiraabki dhibka lahaa ilay ku hadalahayn signa magaalkana wala dhaleen waana wal siin dhalay simitin marqaati haatana fadaana insha Allahu biidnillahi kariim. Wali dhib badan isku jire bilaan san hanuun wareega san magaalka etiin bilaan wali aragaase 15 sano jarta waana dhala korna Qaliilanka la degdegow wali jartee bilaan 14 jar jarta, 13 sano jarta, uurowaaso xaamile eh tanshaba aan hayna wadan wali ku hadalaane insha Allahu biidnillahi kariim. Horta inoo ku hadali furitaankaas oo nina furitaanka nin qaybka nagan dowlad ahaan ee Koonfur Galbeed ahaan ee Koonfur Galbeed dowladeena walbadan ah ku shaqayni, walbadan ah daba surugna, walbadan ah daba teeganayni. Insha Allah biidnillahi kariim, ini horta walwaliba laka fiirsada intay raaba wada surunta kulli wala dhaleen bersho hadda sii dhalaan la fadee. Ini horta walwaliba laka xisaabtano raabta dhibka iyo gabta inuuna ka xisaabtano, ini dadka la caqli celiyo, ini dadka markastaba la wacyigeliyo. Guur Ilaahay nin banaayo, xalaalo xalaalo Ilaahay nin banaayo. Wali lan baahanya ini guurka laku fiirsado. May laku fiirsadee? Wali laku fiirsadee dhibka bariyay kooyo, dhibka bariyay oo ha qobsado. Gabargeega 13 jar ama 14 jar eh, lama unug mataane ee xaamile ee wadad ku waramaa dhibshe. Intaasaa ada aragnay isbitaalkan wiilka aragnay 14 jar, sanadkii 15 sana ka ayti xaamilow, lama unug mataane ee wadad, lama mataane ka jaraan la eri. Madan Ilaahay idin shee kolle insha Allahu warbadan hadda ma badiyaan. Ilaahay tawfiiqdana waafajiya, ini la dadaala una saas kaga dadaalna le. Shirkunta la sokooy hay-adan oo maxay leedahay South West oo geega intaha bandhigti ini geegana nin furmi waan saacadun laka bilaawno laka shaqeey doono hob Ilaahay.
Galbeed, Baydhabo.
Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda Koonfur Galbeed, ayaa maanta gelinkii hore magaalada Baydhabo ka daafuray tababar ku saabsan farsamada gacanta, kaas oo maanta wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda Koonfur Galbeed ay u qabatay haweenka danyarta ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda Koonfur Galbeed oo ka duuleysa sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaawo Xasan Maxamed iyo sidoo kale Faadumo Iidow oo labadooduba qayb ka ahaa dadkii nasiibka u yeeshay inay ka qayb qaataan tababarkan oo maanta ay ku qabatay wasaaradda howlaha guud magaalada Baydhabo ayaa ugu mahad celiyey wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale hay-adihii kale ee shaqo wadaagga la lahaa wasaaradda howlaha guud.
Dad oo jiditee ka shaqeeyo raada lagaas iyo walaas qaadaha hayni horna shaqa ma keerni jiditeedu meel unan ka shaqeyna male. Meel raayis utriyoonka bani ka yaraayan $4 mise $3 lakasiyay fuujiya la shaqeey jarni. Alxamdulilah, hata mudun maaragna ada walana hana bari walna nin dhimanyin seminaaran nin furi 14 beri walna hana baraay. Meel raayis nin dhaman intina nin saa'idiyo fadaana wasaaradii walaa waxa ka baxeen eedii eeda aan mahadsanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay may leeyahay Faadumo Cabdi Aadan aleere, may ka noolaa magaalada Baydhabo. May haynay bilaan sakeel qaadas fuundili shaqeeya soo hayni tuma ilaa masaa idini dilaasi ma aragneeda sagaal unug oo ogon een ka shaqeeyay. Ilaahay keersiilankii geeka tababara kiin fure wala ka bare shaqaysaasee horumara deerasee. May la dhahay ada injineer fuundiga may qaaday $12, $15 ay qaaday qaadaase ada $40 iyo $50 horumara ku deeras lanka er horta Ilaahay keersi taas ma haysiiye. Laakiin ay maysiin ka rajeena intii nana ogoonsado gabro Koonfur Galbeed ana balaanta ogoonleyte inshagada balaanta oo goldhowke inti nana ogoonsado horta eed iyadaan fadaa kara la siilanka shaqadan hanin dhamayna maaragneeda may rajeene maylin lee hata shaqii lasan bare horumara lasan deersiiyo Ilaahay keersan si waa kay.
Garsoore Maxamed Cali oo ah baraha dhalinyarada xirfaddan iyo injineerka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta dowladda Koonfur Galbeed Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa dhankooda ka hadlay wixii kaga aadanaa.
Ibrahim Ali Lere taykiiro ya meelaan oo tababarka ya formanka oo dadkola tababara ahaa ilaa iyo 40 maalmood tababarka nin socdo. May faday migil iblaan tababarna oo ambadata bilaanta hoob Ilaahay era saasa shasheen hoob Ilaahay insha Allah intii 40 maalmood.
Maanta oo taariikhda 28-ta yanin bilaawday. Dabcan may rajeeyanaya intii muddo 4 beri oo kale isla roogi doonno, walbadan shil faa'iidaysada doonno. Tababarku maylanka taragalay ha dadka unskilled-ka amba farsamada kasaan lanka taragalay intii ka baradan farsamada, kadibna ka shaqaysadaan.
In badanna mayba may rajeynaa intii nololyo walbadan ka bedela doona, tababarkun geeka la sii doona, naqada doonta tiyo kasii shaqaysada doona. Xataa haddii mashruucan dhammaada, farsamadii halmar baradeen mayba suurtageliyaasa intii mar walba ka shaqaysada koraana, nololyo ka maaraya koraan. May rajeynaa intuuna isroon 40 bere intii walbadan faa'iidaan oo nagadaan farsamo yaqaana. Intaasa yaa sheegana iyada amaasanti. Dadka farsamada la siiyo badanaa dhalinyaro, dumar iyo ragbanaska jaran. Dabcan dad oo unskilled hata, skills ma unskilled, farsamo yaqaana ma xataa, laakiin may rajeynaa tababarku markii dhammaada oo laha hiri 40 bira tababarka laha hira intii ha baahan dad farsamo yaqaana ah oona iska jaran dumar iyo ragbana iska jaran intii ha baahan iyo rajeeyana. Tababarkana 40 beri nin socda. Dabcan waan walha nin hiri doona 4 beri kadib tababarka waa wasiirkaa nin hiri doona hob Ilaahay naftanin kasama.
Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda Koonfur Galbeed oo maanta tababarkan Baydhabo ka furay, ayaa qeybihii kala duwanaa ee tababarka maanta ka faa'iidaysanayay ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee tababarka uu socdo.
Geeg oo taariikhda 23 bilo 10aad 2024-ta waa inayn qof soomay ma goobjoogna inaynin furum shir 4 bere dareerow, shirkaasoo laka tababarow dhammaan meelaraayus qaybo shal duwan bulshada, gaar ahaan dadka ka shaqeeya dhagxaanta salon qoro ama cobblestone la araw. Tababaraduna may kamid yihiin tababaradii oo hore laanqaadadii oo shirkadooyinka meelaraayus markasta shirkad cusub markii la qaado ama jid cusub markii la suubiyo, tababaradii oo la qaadayo kumid yihiin, kaasoo aqoontiya kor lanka qaadaw meelaraayus dhalinyarada oo ka shaqeeya meel dhagxaanta qorowka, qaabka lan qorow, qaabka lan nadaamiyow. Saasoo kale horta kor ma mahadnaqaya injineerkii oo runtii meelaraayus sifaylan ka shaqeeyay ini oo dadkun heerkun deelan USA deersi ciidanka ka mahadnaqay injineer. Saasoo kale ma mahadnaqay wasaaradda howlaha guud, focal point Cabdifataax oo meelaraayus barnaamijka xiriiriyaha barnaamijka eh. Saasoo kale injineer Cabdiqaadir oo usana meelaraayus injineerka oo barnaamijkun meelaraayus qaabilsan. Saasoo kale ma mahadnaqa fadee hay'adda ILO, KfW oo ah donorska beesada dhiibay, ILO oo hirgeliyaasi eedeedan ka mahadnaqaan dhammaantiyo. Shirkun meelaraayus barnaamijkun geega la qabadahay tababarka wali lan qabadahay afar company oo meelaraayus nasiib weeldadi ini oo jidad dhisaan, meelaraayus jidaalkun cobblestoneka dhisaaya. Afartaas company guud ahaan maynaska jiraan 18 qofood dadka meelaraayus lan qabaday. 18kaas qofood way muhiimin ayiina in la bara meelaraayus kambaniyada qaabkii lan shaqeeyay faday, qaabkii meelaraayus howlo lan qabaday, qaabkii dhaxaanta lan jibi faday in la bara. Marka taasoo kor an qaadaas hadhowdiisii oo kambanidaas oo inis wadaan ama shaqaalaha inis wadaan. Saasoo kale may sharafnin ee haddii un wasaaradda howlaha guud ini geeg aragna dhalinyaro badan, gabdhan badan, gaar ahaan haweenka aqoonti kor lanka qaadaw. Saata gabarta injineerka hayti sheegasi runtii meelaraayus nafaxad geliyaas inay markii hore hayti shaqaala oo meelaraayus dhagxaantii wala ka qaado hayti, laakiin hadda geeg eta meelaraayus qof injineer eh wala injineerka qaadaw qaadaaso maalintii meelaraayus meel $4 qaadaas, $14 qaadaas, iidan ka faraxsanna. Saasoo kale aqoonta samay fadaana inay meelaraayus lisii kordhiyo fadaana, gaar ahaan gabdho xoogga saaran una haweenka ama gabdhaha iyo xoogga saaran doon haddii lahayn din iniyo baradaana barnaamijka shaqeeyaan, sababta meelaraayus yo ee dadkii awlaadahay yo iyo meelaraayus dadkii oo meelaraayus reer ka xanaaneeyay yo ee dadkii geega meelaraayus ee wadankun lambasida gabdho ee. Marka maamooyinka eedeeda meelaraayus salaamana insha Allahu tacaala una garabkiina ina barnaamijkan meelaraayus afarta bere dareeran halka faa'iidaysadoy. Saasoo kale mana barnaamijyo badan ya kooyi doonaan haddii lahayn din oo meelaraayus la hirgeliyo, meelaraayus kor lanka qaado aqoonta oo dadka shaqaalaha eh ama dadka oo dhagxaanta jira. Marka runtii saata Baydhabo isan la socotaan ama ku warqabtaanba, jidad badan oo cobblestoneka la dhisi, kaasoo meelaraayus fatahaadihii oo wadankan ku dhihi meelaraayus war badanka jeysideen meelaraayus. Saasoo kale meelaha guryaha laka biyi laftiyo guryaalkii oo jidadadaas maraayeen oo cobblestoneka oo dhaqaalisha korankahi walaala ka hadal wayba dhaqaale abuur iyo dhagaalaha inay dadka korankaha. Marka saas daraadiye insha Allahu tacaala meelaraayus way ka dadaalanay haddii Ilaahay diidna ini oo aqoontun hata sida kasii leejibaan dadka untun deereen hatana inkusii badan in la deerin insha Allah.
Saasoo kale may faday intaan ka mahadnaqa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii la'aantiis madaraysan magaalooyinkun horumarkun yoonay madaray barnaamijyadan socdaan indeerifan. Runtii madaray madaxweyne ka mahadsanta. Saasoo kale dhammaan golaha wasiirada in Allah intaa ka shaqayti, hay-addii oo madaraysa barnaamijkun taabageliyadii, hay-addii fan ka dhiibtii, eedeedan ka mahadnaqaan dowladda Jarmalka. Madaraysa runtii barnaamijyadan oo jidadkun oo cobblestone gaar ahaan dowladda Jarmalka madaraysa fansha dhiibas. Marka aan mahadnaqaan hay-adda oo la araw iyo qaabilsan horumarinta dowladda Jarmalka, hay-adda KfW. Marka eedeeda aan mahadsantiin, tababarku halka faa'iidaysadoy insha Allahu tacaala. Tababar haan leym ee tababar badan sii qaban doona. Saasoo kale barnaamijku madaraysa degmooyinka kale oo Koonfur Galbeed qaar ba hataa ka socdaan, qaarna madaraysa weli ma ka socdaan, laakiin barnaamijkan sii diyaarsiyaan faa'iidadu isleeyay madiin arrin cobblestoneka. Runtii madaraysa walayaalo badan yeela ka faa'iiday tababarkun iyagona madaraysa jidadkun dhakay jidadkii la soo bi hataa geega madaraysa jidadaas may marahayaan heer madaraysa guryaalkii iyo orotiyo kiyaalan hataa qaaliyo. Marka eedeedan ka mahadsantiin ilaa inta jaysati waysin rajaya tababar fayl, waysin rajaya aqoon fayl insha Allahu tacaala, gaar ahaan haweenka garabkiina surugna. Eedeedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sirjito TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.